Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya. Bacda salaan, barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika galabta iyo siyaasadda Geeska Afrika maanta way bishu tahay 25-kii bishii shanaad 2025. Barnaamijkeena galabta wuxuu ku daaran yahay xaaladda dalku ku jiro iyo fashilka haysta dowladnimadii Soomaaliyeed guud ahaan, qaabka aynu u nool nahay oo qaab aad u baaba'sana, ummadda Soomaaliyeed oo dadkii ugu liitay ay dalba hoggaanka dalka intay qabsadaan ay noloshii ummadda ay baabi'iyeen, iyaguna ay noqdeen dad tijaara oo lacag haysta, ummaddiina baaba'san tahay. Fikirka noocaasa oo ah in dad madaxa ay xishood darro darteed waddankooda dhacaan, dadkiioo baahanna ay kuraasta ku gataan oo dadka ku gataan codkooda iyo taageeradooda, oo tii iminka ugu dambeysay ay taagan tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu laaluusho gruubkii Badbaado Qaran la baxay, saraakiishoodii kulligood xilal maanta u magacaabayo, iyadoo laga sugayey madaxweynuhu inuu la yimaado fikir ka duwan fikirkiisii hore oo ahaa in keligii uu taliyo, haddana uu ka dhigo ummad wada tashata, wa amruhum shuuraa baynahum. Sidaynu ka wada warqabno, dalka halka uu maanta yaallo waxaa keenay waa corruption iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo nidaam xumo iyo kelitalisnima halkaa keentay. Laba dowladood baa Soomaaliya soo maray, oo laba jamhuuriyadood oo ka horreeyay jamhuuriyadda maanta aan joogta. Mid waxay ahayd jamhuuriyaddii xornimada qaadatay ee labadii gobol ee Ingiriiska iyo Maraykanka ka kala xoroobay ay ku midoobeen, oo ah jamhuuriyaddii Soomaaliya ugu horreysay. Midna waxay ahayd jamhuuriyaddii kacaanka ee 21-kii Oktoobar 1969-kii uu ku qabsaday maamulka military xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Jamhuuriyaddii saddexaadna waxay ahayd 9 sano iyo badh markii dowlad la'aan la ahaa oo dalku burbursanaa in Carta la iskugu tegay oo 2000-kii lasoo saaray dowlad, dowladdaasoo ahayd in saddex qodob lagu soo heshiiyey. Saddexdaas qodob oo ahaa in waddanka Soomaaliya dowlad parliamentarian ah oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne lasoo doorto, baarlamaan soo doorto in la sameeyo, in baarlamaan ka kooban shanta qabiila Soomaaliyeed oo 4.5 loo bixiyey, in baarlamaan ka kooban lasoo xulo oo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo xulaan ama doortaan, iyo in constitution dowladeed oo laysku xukumo oo nidaam federaala la samaysto, taas oo markii dambe Garowe 1 iyo Garowe 2 loogu gudbay. Haddaan soo koobo, dowladnimada jamhuuriyadda saddexaad ee kasoo bilaabatay Carta, sidaynu ka wada warqabno, heshiis hoosaad oo qarsoodi ah oo gentleman agreement la yidhaahdo luqadda qalaad ayaa waxaa hoos u galay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo beesha Daarood, waxaana lagu heshiiyey ra-iisul wasaaraha mar walba inta uu joogo xilka hayo in la siiyo beeshaas, beelaha kale Soomaaliyeedna geeska la geliyo. Ciyaartii halkaa ka soo bilaabatay ilaa maalinka maanta ah aan joogno, madaxweyne kastaoo yimaada beesha la tartamaysay ee kale ee ama uu ka dhashay labadaa nin ee halkaa ku sawiran ka kala dhasheen ayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha isu kala bedelay. Waxaa la adeegsanayay dhaqaalihii dowladnimada. Qof kastoo xil loo magacaabo wuxuu isticmaalayay platformkii lacagtii dowladnimada iyo bankiga dalka iyo incomekii dalka. Qof kastoo xil sare hela Oo labadaa beelood ka kooban wuxuu access u helayay dhaqaalaha waddanka intuu doono inuu qaato oo hadhowta musharax noqdo, taasoo godob ku ah ummadda Soomaaliyeed ee xoolaheeda la dhacayo. Waxaa muhiim ah oo xusid mudan in nidaamka doorashada Soomaaliya, baarlamaanka wax soo dooranaya, qolo walba afartan iyo barhka beelood ee Soomaaliya, qolo walba si siman afarta waaweyn ay u qeybsadeen 61 xildhibaan oo aqalka hoose ah, haba lagu kala bato aqalka sare hadduu la doono. Maxaa keenay in laba beelood iyagu ay xaq u yeeshaan inay gadan karaan codka labada kale? Maxaase keenay labada kale inay aqbalaan cid aan kuwan ahayn inayna madaxweyne noqon karayn oo ay u dooran waayeen madaxweyne aan ahayn labada beelood? Su-aasha jawaabista u baahan waa su-aashan. Waxaanse kaga jawaabayaa arrin yar oo kooban oo qof kasta uu fahmi karo. Qofka Soomaaliga ah marka uu isagu shaksiyadiisa u socdo oo lacagtii dowladda oo malaayiin dollara uu helo, malaayiintaa dollar waxay u sahlaysaa inuu nidaamka upper classka xilliga dalka xilligaas la joogo inuu ku biiro oo madaxda dalka xilalka isu soo magacaabaysa uu ka mid noqdo, maadaama uu helay lacagtii ummadda ay lahayd uu cidlo ka helay. Qofka marka wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabo, budget 600,000 oo dollara buu leeyahay bil walba. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay 1.2 million budget ah sanadkii. Marka qaabkee qofka Soomaaliga ah marka labadaa wasaaradood iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay hal beel laba beelood kala qaataan, dadkaas la magacaabay unbaa kor u soconaya. Ra-iisul wasaaraha marka la magacaabo, ra-iisul wasaarayaasha lasoo magacaabay oo dhan fiiriya backgroundkooda. Mid walba dowladda caalamku la soo heshiiya, lacag buu kasoo qaataa, Nairobi guru ka dhistaa, hadhowna musharax buu noqdaa. Sababta keentay in beelahana ay musharaxiin wada noqdaan oo xilalka doontaan, kuwaana ay noqdaan kuwa baarlamaanka ku kooban oo iyaga u codeeya, horta waa sababtaas. Dhaqaalihii waddankaa la xadayaa, kadibna ummaddii baa lagu gadanayaa baarlamaankeedii. Ninaan dhaqaalo haysan, nina lacag uu usoo dhididay malaayiin dollar kuma bixinaya baarlamaan inuu u qaybiyo. Waxani waa xoolihii ummadda waxaa dadka lagu gadanayo. Taas weeye ta sababaysa nin xildhibaana oo maskiina oo markuu isu soo sharaxaya $100,000 dad intuu kasoo amaaday 100-kii kun ee dollar laga cunay, oo sugaya boqolkii inuu dib u celiyo, oo haddana sugaya inuu lacag sameeyo oo caruurtiisii masruufto oo lacag uu maaragtay caruurtiisa uu noloshoodii dhisto. Ninkaasi tacab buu ku jiraa. Beelaha Direed iyo beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha shanaad xildhibaanadoodu iyo kuwa kaleba waxay ku jiraan tabcasho, see u noolaataa iyo see isaga bixisaa wixii lagugu lahaa. Raggan wax gadanayana taasi ka warqabaan. Nin walba markaa goonidiisaa loola shirayaa, lacagtaa loo ballan qaadayaa, lacag baa loo sii horumarinaya. Waxaa la leeyahay maalinta codbixintana xilligaas soo doono waxaaga. Codkiisii waa gadan yahay. Markaa ninka wuxuu ku falayaa Habiil Cabdihaybe oo aan shilinna siinayn, lacagna soo xadin, lacagtii uu ummadana aan siinaynin iyaga, maxay ku falayaan? Marka waxay dooranayaan Xasan Sheekh oo wixii ummaddu lahaydna qaybinaya, iyagiina laaluushayay dooranayaan. Qaabkaas weeye qaabka platformka loogu samaystay dowladnimada Soomaaliya, in laba beelood lagu koobo. Markuu madaxweynuhu ku guuleysto, ra-iisul wasaaraha ninkii la tartamayay buu siinayaa qabiilkiisa. Hadhowna labadoodii baa isla kacaya. 20 ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo qabtay xilal, hal baa Dir ahaa, inta kale waa Hawiye, Daaro. Fair ba? Ma cadaalad ba? No, cadaalad maaha. Lama rabo dowladnimo Soomaaliyeed, lama rabo. Dadkani hadday dowladnimo Soomaaliyeed rabaan, xilalka ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha kala qaateen. Waayo aa wasiirada ugu darsanaysaan arrimaha gudaha iyo dibadda? Waayo wasiirada muhiimkaa ugu darsanaysaan? Waayo safaaradoo dhan u guranaysaan? Waayo caruurihiina aa u dhoofsanaysaan oo taliyaal ciidan uga wada dhigaysa? Waayo nabad sugidii iyo taliyihii booliska iyo taliyihii ciidamada lugta Militariga, taliyihii badda, waay ah wixii dhan uga dhigteen laba reerood. Ujeedadu waxa weeye dadka kale shacab ha ahaadeen, innagana aan isku kala badbedelno, waana agreement laba beelood ka dhexeeya. Taas haddaan la jabin, Soomaaliya dowlad ma noqonayso. That's why we need inaan burburino waxa jira oo la dagaalano. Maaha wax kaftana maaha, waa wax xaqiiqo ah. Haddaan taa la burburin, dowlad ma noqonayno. Xaaladda markaa uu Xasan dalka geliyey waxa weeye waxaana inuu ka takhaluso, isagana uu sidii Maxamed Siyaad Barre hal xisbi oo xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka uu bixiyey inuu ka dhigo waddanka oo dhan halkaa xisbi noqdo. Waxaana nasiib darro ah Xasan isagoo 35 sano Soomaaliya dhex fadhiyey, maanta oo ay tahay 2025 ama 2025, Xasan inuu u fakiro siday u fakirayeen saraakiishii military ee Soomaaliya 1964kii ilaa 69kii. Waa nasiib daro. Fashilka Soomaaliya haysta ee ka soo bilaabmay xilligii xornimada la qaatay ilaa maalinkaa maanta ah, dowladnimo Soomaaliyeed oo ummadda carbisa, oo ummadda dowladnimo u carbisa oo wax u qabata, Soomaaliya si rasmiya uma helin. Dad xoolo booba iyo dad hanti boob ku jira iyo siyaasiyiin tacab ku jirta mooyaane, wax maynaan arag dowladnimo dhab ah. Intii yarayda kacaanku dalka ka jiray 10kii sane ugu horreeyay ama 5tii sane, 8dii sane ugu horreysay intaanu dagaalka gelin kacaanku, intaasaa wax dowlad la odhan karo oo waxqabad ah Soomaaliya dibad iyo gudaba la sameeyey. Wixii ka dambeeyey iyadii baa is cuntay, dhaxalna kama tegin. Aabbuhu hadduu ilmihiisa uga tegi waayo guri dhisan oo u hoydaan iyo meel ay lacagi ka soo gasho oo noloshoodii ah, hadduu uga tegi waayo, waa aabbo faylgaroobay, ammaanna ma yeelanayo. Sababtoo isagoo adduunye haysta hadduu ku khamaaray wixiisii oo dhan oo ilmihiisi xitaa guri uga tegi waaye waxay ku noolaadaan, kaasi aabbo maaha. Saasoo kale weeye nin kastoo xil qabta oo Soomaaliyeed, hadduu dalkaasoo dhisan oo ummaddu nooshahay ka tegi waayo, inuu noqonayo nin guul daraystay, aabba guul daraystay uu la mid yahay. Fashilka dowladnimada, fowdada maanta dalka haysatee, dagaalada iyo abaabulada socda ee mucaaradka iyo muxaafidba abaabul ciidan bay wadaan. Xasanna askartiisii waa diyaargarowda, kuwa kale diyaargarow bay ku jiraan, taasoo nasiib darro u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Halka uu dowladnimada ka soo qaatay iyo halka uu maanta maraya isma laha. Waxaa socda markaa qodobkaas isaga Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada socota, doorashadii oo laisku fahmi lahaye, qaabkii doorashadu u dhacaysa, xaaladda dalku sugaya, waxaasoo dhan markaan soo koobay, waxaa muuqata inaan laga maarmi doonin in Soomaalida la dhexdhexaadiyo. Dhexdhexaadintuna ay noqonayso international community, cid kale ma noqon. Kuwa haddaynu dib ugu noqonana, waddankii wuxuu gelayaa nidaam kumeel gaada oo gacanta lagugu hayo. Waa wixii aynu ka cararaynay, taana innagaa dib ugu riixayno. Xasan Sheekh baana sababteeda yeelanaya iyo ceebteedaba. Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa jira abaabul wadahadal oo laga waday in lagu maaragtay wada hadashiiyo madaxda Soomaaliya, lagu wada hadashiiyo madaxda, waxaan leeyahay Somaliland iyo Puntland, iyada oo laga hadlayo xaaladda situationka amniga iyo cooperationka. Sidaa ka warqabtaan, Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Jabuuti laga gaadho, dal kala halkaa ka dhisan. Waa dal Soomaaliyeed oo ka duwan dalka Gaalkacyo koonfurteeda ilaa iyo xuduudka Kenya. Waa laba dal oo kala duwan qaabka loo noolyahay. Dhinacna nabadgelyadii iyo doorashooyin one man one vote iyo madax iskala bedelaysa ayaa ka socota, oo labadaas maamul doorashooyin laysla ogol yahay oo dadka iskale dhulka ay isla ogol yihiin, ama Puntland ha noqdeen ama Somaliland ha noqdeen, iyo nidaam Nabadgelyo oo lays ogol yahay ayaa lagu nool yahay. Wixii koonfurta ka soo xiga Gaalkacyo oo Galmudug ka bilaabma, qaabka loo nool yahay wuu ka duwan yahay. Maamul goboleedkii uu qasabka ku dhisay Farmaajo ilaa iyo hadda magaalo magaalo u gudubtaa ma jirto, nabadgelyana ma jirto. Magaalada Cabudwaaq askar iyo saraakiil ka timi oo Guriceel oo Cabudwaaq u socda dhexda loo galay, waa la laayay. Qaar ka soo baxay Balanballe u soo socda Dhuusamareeb u soo socda, iyaga dhexdaa loo galay, waa la laayay. Dalku dhinacaas wuxuu ku jiraa fawdo, fawdadaana rag baa wada oo qabiil qabiil isu dila. Soomaaliya qaybtaas nidaamku ka jiro ee Gaalkacyo iyo wixii dhinaca waqooyi ka xiga oo Puntland iyo Somaliland waxay badbaadin karaan Soomaaliya jiritaankeedu o dhan ayay badbaadin karaan hadday isfahmaan. Waa muhiim markaa intay wada hadlaan inay labadoodu isfahmaan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo barnaamijka. Waxaa la socda oo ka mid ah Khaatumo. Khaatumo wadahadalka labadan maamul ama dowladeed ee Soomaaliyeed ee waddankii haaf nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo doorashooyinka ka sameeyay, inay nidaamka Khaatumo gacantooda uuna ka bixin oo ay la fadhiistaan oo wax laysla wada ogol yahay lagu heshiiyo ayaan ku baaqaynaa. Ma rabno wax layskaga hor yimaado at all. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Soomaaliya dowlad, nidaam dowladeed oo heshiis ku tahay oo nidaamkaasu yahay nidaam la kala dhaxlo oon shakhsiyaadku naaxaynina nidaamka la naaxiyo. Qaabka aan waxaan ka hadlaya waxaa weeye, dowladnimadu maaha in ummadda la xado. Marka dowlad la dhiso, madaxweynuhu waa inuu dhaqaalaha waddanka iyo lacagta waddanka uuna faraha la gelin. Maaha inuu intuu bangiga iska tago lacag iska soo guranayo. Canshuurtii waddanka waa inaan qasnad la keenin madaxtooyada. Wixii waddanka soo gala waa inay xisaabsan yihiin. Xoolahan xoolihiisii maaha, hantidiisii ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud nasiib darrada haysata, malax iyo dhiig ummaddii Soomaaliyeed buu cabayaa, cunayaa, mana is oga. Waxaan waa malax iyo dhiig markaad ummadda waxeeda xado. Waa muhiim in waxaan la fahmo. Dowladnimadu waxa ugu muhiimsanee loo baahanya waxa weye in la dhiso nidaam dowladeed oo la kala dhaxlo oo aan ninka madaxda markuu dhinto aan waxba isaga looga baahnayn qof kala bedelo, wixii oo dhan ay rag kala shaqadii qabanayaan. Madaxweynuhu talada saruu leeyahay, amarkuu leeyahay, siyaasaduu dejinaya, laakiin dhaqaalaha ummadda ma xadi karo, hantida ummadda ma taaban karo, heshiisyo aan laisla ogeyn iskama soo geli karo, diyaarad iskama fuuli karo intuu $100,000 ku kiraysto. Waxaas waa diiniyan waa mamnuuc, dadnimadana way kasoo horjeedaa. Gaaladii baa fahamtay oo markay safrayso diyaaradaha shacabkooday raacaan, $500 intay ku goostaan tigidhka. Ma intaasaa la fahmi laaya? Diyaarad, labada diyaaradooda hal mar wada tegaya hal magaalo, midna $100,000 baa laga qaadaya, midna $500. Maxaa keena markaa in shanta boqol oo dollar aad raaci weydo adigoo wafdigaaga dhan wata? Waa nasiib darro haysato ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimadu waa institutions in la dhiso, hay-ado dowladeed, hay-adahaasu naaxaan, xoog yeeshaan, hay-adahaas shaqada qabtaan, madaxduna ay bannaanka ka joogto dhaqaalaha iyo militariga iyo booliiska ayna faraha la gelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fanaankii weynaa ee Cabdullaahi Hanuuniye.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu